Taliyaha cusub ee laanta socdaalka Somaliland, Jenaraal Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa ugu horreynba duleedka deegaanka Gareecawl waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu horkacayo barasaabka gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama iyo weliba qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Jeedka safarka taliyaha cusub ee laanta socdaalka Somaliland uu ku soo gaadhay magaalada Boorama ayaa ah u kurgalidda xarumaha ciidanka laamaha socdaalka ee gobolka Awdal iyo weliba habsami u socodkooga sidii loo dardargelin lahaa. Ugu horrayn haddaba waxaa taliyaha cusub ee laanta socdaalka Somaliland magaalada Boorama ku soo dhoweeyey oo halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, taliyaha ciidanka howlgelinta ee gobolka Awdal iyo weliba barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaanay halkaasi ka yidhaahdeen.
Waxaynu maanta u joognaa soo dhoweynta jananka immigrationka oo socdaalkiisii ugu horreeyey maanta ku yimiday degmada Boorama. Waxaan leenahay soo dhowow, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan diyaar u nahay safarka shaqo ee aad ku timiday degmada Boorama iyo gobolka Awdalba inaad ku soo dhowaato. Waana kaaga mahadnaqaynaa booqashadaasi, taasi oo howlo shaqo oo dardargelina shaqada ciidanka immigrationka. Waad ku mahadsan tahay imaatinkaaga, taliye, waan ku soo dhoweynaynaa.
Taliyaha immigrationka 100% baan soo dhaweynaynaa, kusoo dhaweynaynaa gobolka iyo degmada kusoo dhaweynaynaa. Welcome, welcome, soo dhowaan leenahay taliye, taliyaha iyagii soo dhowow baan leenahay, kaliya laabo soo dhowow.
Taliyaha immigrationka soo dhowow baan leenahay, gobolka kusoo dhowow baan leenahay, degmada kusoo dhowow, gacmo furan, qalbi furan baan kugu soo dhaweynaynaa.
Taliye, waxaa noo farxada inaad socdaalkaaga horreeya annaga naga bilowdo aftax albaabka inaad annaga nagto. Aad baan ugu faraxsannahay. Gobolkan waa gobollada ugu shaqada badan xagga immigrationka, laanta socdaalka. Waa gobol xad dheer leh, dhankaa xaggaa iyo Jabuutina lagaga yimaadaa, xaggan iyo baddaana lagaga yimaadaa, iyo Yeman, xaggan iyo Etoobiya, xitaa Soomaaliya xaggan Jigjiga noo soo marta mararka qaarkood. Marka waa gobol hawl badani kuu taallo, rag badan oo hawlkarina ay ka hawlgalaan gobolka. Waxaannu kugu soo dhoweynaynaa kolle kormeerkaagaa, wixii baahida dee jirtana waannu kuu sheegan, wixii culaysana saarana waannu kuu sheegan, wixii aad nagala qabtan waxaannu filaynaa inaad nagala qaban doonto. Ku soo dhowow gobolka Awdal.
Geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha cusub ee laanta socdaalka Somaliland, Jenaraal Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, waxaanu halkaasi ka sheegay ujeedka socdaalkiisa.
Saaga shaqadaydu waxay ahayd inaan horta soo eegno goobihii ciidanka immigrationku lahaa, aan soo taabanno maxaa jooga, maxaa maqan, inaan soo qiimayno gobolka, soo aragno, iskala tashanno waxyaabaha hor yaalla, wixii aanu qaban karayo, waxaad nala qaban karaysaan, wacyigelin aynu samayno. Waxaa weeye xuduudaha hawl weyn baa taagan, ama mukhaadaraad ka soo galo ama ajaaniba ka yimaado, sidaynu wax uga qaban lahayn baynu ku tashanaynaa. Marka waxaan leeyahay dee waan isku tashanaynaa gobol ahaan. Gobol waxaan rabaa isku tashado oo maayarkooda iyo barasaabkuba haddaanay waxbana la qaban annagu waxba wadi karin. Anna aan hadda eego wixii loo baahan yahay taliskaygu uu keeni karayo aanu doonno haddii Ilaah ka dhigo. Intaasaan u socday saaka. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntiinna aad mataqaana noo samayseen, inaad naga hor timaadeen oo xafiisyadiina ka timaadeen baan idinka mahad celinaya.